Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xaaf oo ku gacan seera dalab kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u yeertay safiirkeedii dalka Kenya, Madaxweyne Deni oo qaatay go'aan la yaab leh iyo wadahadal uu la gelayo maamulka Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud oo si kul uga hadlay faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo doorashooyinka maamul goboleedyada, arrimo la yaab leh oo ku soo kordha dhexdhexaadintii Dabageed iyo Madaxweyne Waare, madaxtooyada Somaliland oo war ka soo saartay safarka madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, iyo Erdogan oo diiday heshiiska qarniga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warka fidsan aan ku bilaabo Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa diiday inuu aqbalo codsi kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadanaa doorashada dhowaan ka dhacaysa Galmudug. Xaaf oo Muqdisho joogo islamarkaana soo gaaray Axaddii ayaa la kulmay madaxweyne Farmaajo, waxaana loo soo bandhigay laba qodob oo ay ka mid yihiin inuusan isku sharxin doorashada dhowaan la filaya inay ka dhacda Galmudug, iyo kan labaad oo ahaa in dowladdu uu kala shaqeeyay in doorashadaas ay ku soo baxdo ama ay dhacdo. Xaaf ayaa aqbalay qodobka labaad ee ku saabsan la shaqeynta dowladda ee dhanka doorashadaas, ahaatee waxa uu ku gacan seeray in uusan isku sharxin kursiga madaxtinimada maamulka Galmudug. Sida aan xogta ku helayna, Xaaf ayaa madaxweynaha u sheegay inuusan codsigiisa ku aqbali karin kulankan, balse go'aankiisa uu waqti siin doono islamarkaana si rasmi ah u shaacin doono waqti kale. Waxaa jira heshiis maaliyadeed oo horey ay ugu ballameen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xaaf, kaas oo ku saabsan in Xaaf uu aqbalay in doorashadu ay dhacdo, waxaana Xaaf uu dalbaday fulinta ballanqaad horey ra-iisul wasaaruhu ay usoo kalgaleen magaalada Cadaado ee Galmudug. Sida ilo xog ogaal ah oo u dhow Xaaf ay inoo xaqiijiyeen, madaxweyne Xaaf ayaa la filayaa in maalmaha soo socdo dowladda Soomaaliya uu ka qaato lacag lagu heshiiyo oo keenta inuu aqbalo doorashada Galmudug. Lacagtaas ayaa qiyaas ahaan lagu sheegay inay tahay mid u dhexayso 2 ilaa iyo 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana lacagtaasi qeybka lacagihii hore loogu xayiray maamulka Galmudug oo hadda loo isticmaalayo in Xaaf uu ogolaado doorashada iyo inuu magacaabo guddi doorasho oo ay raali ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si deg dega ugu yeertay in dalka uu kusoo laabta safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, xilli ay kasii daraysa xiisada u dhexeysa labadaasi dal. Go'aanka loogu yeera Tarsan ayaa daba socota cabasho wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee u dirtay dhigeeda Kenya, kadib markii qoraal lagu soo daawacay bagga Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya lagu sheegay in Somaliland ay tahay dal. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Axaddii shalay ay wasaaraddu u yeertay danjiraha Kenya u fadhiyo Soomaaliya, Lucas Tumbo. Wasaaraddu waxay war-saxaafadeed ku sheegtay in danjirahan gacanta loo geliyo warqad cabasho ah oo ku aadan fariin dhinaca Twitter-ka ah oo sida ay wasaaraddu sheegtay ku xadgudbayso jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. 27-kii bishan Juun ayuu Master Mechin Kambondo oo ah xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda uu bagga Twitterka ee wasaaradda kusoo qoray in uu la kulmay dal kale oo Soomaaliya qayb ka ah. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa lagu sheegay in fariinta Twitterka ay ahayd ku xadgudub madax banaaneeda midnimada sharafta xuduudeed, islamarkaana ay dhaawacayso xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi Soomaaliya waxay u taagan tahay daris wanaag, isqadarin iyo iskaashi sokeeye oo ay la yeelanayso dhigeeda dalkaasi, arrintaasna ay tahay haatan mid aan la aqbali karin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in wadahadal uu la gelayo maamulka Somaliland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya Puntland haddii dhankooda laga helo. Madaxweynaha ayaa sheegay in Puntland ay wadahadal diyaar ula tahay cid kasta oo Soomaaliyeed, haddii ay koonfur ahaan lahayd, haddii ay waqooyi ahaan lahayd, si loo dhammaystira khilaafka jira. Hadda waqooyi iyo koonfurba hadday ahaatoba diyaar waxaan u nahay in aan wadahadal la furno, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay dhexdhexaad ka noqoto doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland si aysan magaxumo uga raacin tii doorashadii Koonfur Galbeed oo kale. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay: "Waxaan rajaynayaa in ay aada uga fiirsan doonto magaxumadii meel kale ka soo raacday oo ahayd Koonfur Galbeed, sida."
Aan xogta ku helayna, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Waxaa kaloo Galmudug iyo Puntland ugu baaqay inay wax ka bartaan doorashooyinka Puntland si xor iyo xalaal ah oo hore u dhacdo, taasna loo baahanya inay iyadoo kale ku dhaqaaqaan. Weli waxaa taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadisii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, hase ahaatee uu kasoo horjeestay xilka qaadistaasi. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo Hirshabeelle iyo wasiire ka tirsan maamulka ayaa waxaa dhowaan ay guddi u saareen xalinta xiisadaasi, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay fashilmeen wadahadaladaasi kadib kulmo maalmihii lasoo dhaafay ka socday Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabeelle Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo Xildhibaan Cabdiwahaab Axmed Cumar Waadyare oo shir jaraa'id ku qabtay Beledweyne ayaa waxay sheegeen in 2 maalin 20 maalin kadib aan wax natiijo ah laga gaarin xalintii xiisadii ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda Hiiraan in xiisadan ay soo farageliyeen, islamarkaana xiisada haata taagan ay meesha ka saaraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siinaya idaacadda VOA-da oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan maamul goboleedyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa laga weydiiyey xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe ee maamul goboleedyada. Markii hore waxa uu sheegay inuu wax xun aan laga rajeyn, balse rajadu ay tahay inay isku soo dhawaadaan dowladda iyo maamul goboleeda, islamarkaana wax wadatashi ay samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qir in xilligan uu kala shaki ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in taasi xilligan loo baahneen, islamarkaana xal waara laga gaaro cabashooyinka kasoo yeeraya maamul goboleedyada dalka ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay dowladda dhexe oo laga rabo inay si wanaagsan ula dhaqanto maamul goboleedyada, balse taa badelkeeda waxa uu sheegay in dowladdu ay ku hayso maamulada faragelin iyo caburin joogto ah. Waxa uu tilmaamay inaysan dowladda dhexe xaq u lahayn inay shacab iyo maamul ku qasbaan cid aysan rabin inay doortaan. Sidaas ayuu hadalkiisa kusoo koobay oo uu sii raacsiiyey awoodda dowladda dhexe dalka waa in si qaldan aan loo isticmaalin. Xasan oo wax laga weydiiyey in dowladda dhexe waqti kororsi samaysan karto iyo in kale ayaa waxa uu sheegay in waajib ay tahay in doorasho dalka ka dhacdo kadib markii dhammaadka waqtiga dowladdu la gaaro, loona baahan yahay in doorasho la qabto, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Hirshabelle, waxaana uu ku tilmaamay wax laga xumaado dagaal beeleedyada kusoo laalaabanaya deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasi oo u dhexaysay laba maleeshi beeleed. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay waxgaradka deegaanada gobolka Hiiraan iyo Galgaduud iyo labada maamulba inay ka qayb qaataan daminta colaad beeleedyada kasoo lalaabtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ugu ambaxay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee la yidhaahdo Geni oo marti rasmiya uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Professor Alpha Conde. Safarkan madaxweynaha oo qaadan doono maalmo kooban ayaa warbaahinta waxaa warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ah xubnaha wafdiga ee ku wahaliyay safarka. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay garoonka Cigaal International Airport ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey safarka waqtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta halkan ka anbaxay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Wafdigaas caasimada ayay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Geni ee ku taala galbeedka Afrika. Xubnaha madaxweynaha ku helay safarka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga Somaliland Yaasiin Xiir Faratoon, midka horumarinta maaliyadda Doctor Siciid Cali Shire, horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo ergeyga gaarka ee wadahadalada Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya Marwa Edna Aadan Ismaaciil. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland warbaahinta waxa uu sheegay in safarkan madaxweynuhu uu yahay mid xoojin doona xiriirka Somaliland iyo wadanka Geni. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka si aan idinkugu soo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkiitiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay tahay wax aan xitaa la aqbali karin in Turkigu uu taageero qorshe dhaqaale Maraykanku ugu talagalay Falastiin. Qorshaha Aqalka Cad oo shaaca laga qaaday toddobaadkii taga ayaa ku baaqay meelmarinta 50 milyan oo dollar oo muddo 10 sana lagu sameyn doono dhul Falastiiniyiina oo dalalka Carbeed darisla ah. Waa wax xitaa aan laga hadli karin inaan arrintan eegno si wanaagsan xataa, ayuu Erdogan u sheegay wariyaasha isagoo saaran diyaarad uu kaga soo laabtay shirka G20 ee dalka Jabaan, sida laga soo xigtay wargeyska dowladdu taageerta ee Yeni Safak la yidhaahdo. Qorshaha Maraykanka ayaa la sheegay in hadafkiisu uu yahay 1 milyan oo shaqooyin ah u abuuray Falastiiniyiinta. Qorshahan ayaa qayb ka ah qorshe maamulka Trump uu ugu talagalay Falastiiniyiinta iyo Israel, kaas oo lagu magacdaray heshiiska qarniga. Maamulka Trump ayaa si kastaba tusmeeyey inay qayb ka siyaasadeeyaan qorshahan oo la filaya in shaaca laga qaado dhammaadka sanadkan, inkastoo uusan xusin Falastiin inay tahay dal. Maamulka Falastiiniyiinta iyo kooxda Xamaas ayaa labaduba diiday heshiiska qarniga. Erdogan ayaa aada ugu ololeeyay qadiyadda Falastiin, waxaana si aada uga soo horjeestay go'aanadii Maraykanka ee ku aadanaa arrimaha Israel, gaar ahaan oo uu ku sheegay in magaalada Jerusalem ama Qudus ay tahay caasimadda dowladda Yuhuudda. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale nabadgelyo. Balantiin waa subscribe YouTube channelkan.